وعباد الرحمن الذين يمشون إلى الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yani su'aal Ilaahay wuxuuna ku dhahay dadka oo Ilaahay caabudaan waxay sameeyaan الذين يمشون على الأرض, marka waxaa loola imaada hadal xun, قالوا سلاما, they say سلاما. Marka waxay kula taliseen inaan niyad jabin, ma niyad jabaay. No, garab baa u baahanahay. Garab la'aantiisa xabad ma qaban kari, right? Hal gacan ma sacbiso, right? Laba gacan loo baahan yahay in la isgarab istaago oo iswada caawiyo. Ilaahay qoftoo garab taagan yahayna qof oo way guulaysanaya 100%. Ilaahay haddoona ku garab taagneeninne waa fashilme. Marka Allahana garab istaago insha Allah, Allahana ka dhigo dad oo cibaadaysahayo oo Ilaahay ku xidhan insha Allah.
Walaalayaal, awalan wa aakhiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo idil u sugnaatay. Ilaah waxaan ugu mahad celinaynaa nimco walbaba, nimcada Islaamka. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinaynaa ijtimaacan iyo kulankan halkan aan ku kulannay. Runtii waxaan halkan ku kulannay wax sahlan maaha, wax fudud maaha. Annaka Soomaalideenna arrintan siyaasadda ku saabsan iyo civic activitieska aad iyo aad aan ugu liidanaa, wax weynna nooma ah, juhdi iyo dadaal iyo ihtimaamna ma saarno. Waxaa fadli iyo wanaaga inoo ah marka in walaal annaka naga dhex yimid, masaajidkeena kusoo tukada, salaad walbaba isku daya inuu yimaado. Ayuub waxa weeye salaada ku ognaana mar walba masaajidku yimaada, salaad walba waa soo tukadaa, fajarku waa yimaada, hadda hadduu soo dahayo macala oo soo tukanaya, salaadaha dhan waa imaadaa. Marka in mar walbaba waxa weye ninka masaajidka laazimka Ilaahay ku xiran inuu ku xiran yahay iyo maaragta cibaadada ayaan ku naqaanaa. Walaa nuzaki cala Allahi axadan. Marka waxaan rabnaa waa farxad marka inuu maaragtay aspiration iyo himo inuu lahaado sida uu maaragtay madax u noqdo, dadka walaalahoodii, dadka kale iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalidaba wax u taro. Marka waxaan rabnaa inaan garab siino. Haddaan annagaan garab sii weyno maanta Soomaalideen, haddaan garab sii weyno, yaa garab siinayo? Qof garab siinaya habaaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa qof walba, alxamdulilah, gabdho walaalaheena aad fara badanaa joogo, raggani way joogaan. Waxaan rabnaa door naak inaan sameyno baasha markay soo dhowdahay, inaan Soomaali walba aan garanayno, aan shan shan, 10 10, laba 20, 30 30, 50 50, maalinta doorashada ay jirto aan soo wada baxno. Waxa keliya lagaa rabo waa maxay? Waxa keliya oo lagaa rabo waxa waaye inaad guriga intaa ka soo baxdo, meesha aad tagto, aad Ayuub jag aa siiso. This waxaasoo kale lagaa rabo. Ha kadibna aad iska soo baxdo gurigaa, iska aad shahaaga iska cabto. Wax kaloo lagu dirsaday habeeraati ma jirto. Waa inaan maanta aan muujinaa awooddeenna. Awooddeena waa inaan wada muujino weeye. Maanta waxaa la rabaa inay arkaan dadka Soomaalida ahayn iyo dadka gaalada ah, caddaanka ah, iyo dadka maaragta aan Soomaalida ahayn si guud ahaaneed, waa inaan Soomaalida aynan kusoo degdegi karin. Codkooda cod sahlan ma ahan, waa ismaar, waa soo jeestay. Wixii hadda ka dambeeya ciyaar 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 ma aha. Inay maaragtay awooddeenna iyo maaragtay isku xirnaanshaheenna iyo midnimadeenna ay arkaan la rabaa. Marka ballan waxaan rabnaa kulligii inaan ku wada galno, qof walbo annaka naga mid ah inuu maaragtay shan kale usii sheego, shantaa kalena 10 kale usii sheegto, 10-kaa kalena ay 30 kale usii sheegaan. Maalintaa la qabanayo aan sameynayno doorashada waa in aan kulligana loo wada jeedaa la rabaa. Qof walba ay naga muuqataa la rabaa insha Allahu tacaala. Taasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan nagala dardaarmo oo aan ku wada heshiino insha Allah. Arrintaa ballan miya? Ballan mata arrintaas? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inuu maanta gool leeyahay. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan codsanayaa in aynu Ayuub supportno. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradeennu inay inoo shaqayso. Waxbay barteen, waa lagu soo tabcay. Waddankana aynu joognana dee waad ogtihiin, haddii maanta guriga lagaaga bixinayo gardarro, haddaadan community helin laguma diina, dibadda lagu tuuraya iyadoo lagaa gardaraya xataa. Marka waxaynu u baahanay dhallinyaradeenna inaynu supportno, inay inoo shaqeeyaan, inay dowladda iyo meeshii wax nagaga jiraanba inooga soo saaraan. Xaquuqdeenna ma raadsan karo haddaynu Soomaalida nahay. Dhallinyaradeenna wax baratay inay inoo raadiyaan xuquuqdeenna aynu leenahay oo Ilaahayba ina siiye subxaana wa tacaala, inagoon cidna ku jolfalaynin. Marka waa inaynu Ayuub isgarab taagno insha Allah biidmillah, dhaqaale isku garab taagno. Communitygeenu maanta haddaynu Ayuub isgarab taagi weyno, Dee cid kalena soo saari mayno. Qof kasta oo Soomaali ah oo ama wiil ama gabadh ah oo goal leh waa inaynu isgarab taagno, aynaa niyad jebin. Waayo dhalinyaradu hadduu qofku damco inuu wax qabto oo la niyad jabiyo, waxba ma qabsan karayo. Marka waa inaynu isgarab taagno. Ayuu wadna hore u soco, habaryar, hore u soco, insha Allah waad gaaraysaa goalkaaga.
Waxaa leeyahay Soomaaliya, annaga magaalada wax badan baa soo joognay, wax badan baa hadalnay, wax badan baa qaylinay. Guryaha lagama soo baxayo. Wiilkaa yarkaa oo diinta leh oo islaamka ah oo Soomaalida ah, maanta wixii laga hagrado weligiin ma helaysaan. Wallaahi bilaahi inaad helaynina. Waxaad yeeshaan xoogga ha la saaro, hala campaign ha loo sameeyo, hadda hala bilaabo shaqadiisa. Jeeb iyo hadal iyo xoog iyo guryaha hala garaaco. Aniga waxaan ogaa ayaan wiil laga soo doortay, muxuu ahaay, Ayuub. Waxaan joogay Omahaan joogay, waxaan tagnay ayago wiil soo sharxa yar. Walaa hooyadiis waxay gadday dahabkeedii bay gadday, ma u helinin. Laakiin intuu niyeystaa wax weyna. Habari, wallaahi bilaa meel dheera hadda joogtaa. Maanta haddaada helin, berri wax kaloo weynaa helaysaa. Niyaddu yay kaa jabin. You're good, you think good, good thing aad samaysay. Aad baa ugu farxay wallaahi markaa mayor baa la yiri, naagta mayoradda wax badan baa anaga wax uga baahnay. Waxay tidhaahdaa oo waa soo fiirinaya, naguma soo laabato. Gaaloo dhan waa sidaas, inta dooranaysa xataa nagu soo laaban. Laakiin midkaan faraqaa ku dhegaysaan, habartiisaa u tegaysaan, aabihiisaa u tegaysaan. Ma ogtihiin waryaada? Waa in caaqligu shaqeeyaa. Haye, waxaad maanta Ayuub dadka dhan magaalada inuu yimaadaan, laakiin waa is arki doonaa insha Allah. Habari, waa kuu ducaynaynaa, guulayso. Horta niyeedka aa niyeysatay inaa mayor noqoto, taasa annaga maanta wax weyn noo ah. Khayr badan Allaha ku siiyo.
Saciid Maxamed Xasan muddo badan ayuu degan yahay magaalada Rochester. Dad badan oo naga midana magaalada wax badan ayay degan yihiin, ilaa iyo 30 sana kusii soconnaa, 27 sano, 28 sana deganaa magaalada Rochester. Aniga waxaan qabaa, waxaan nahay, we are too late, waa daahnay. Magaaladan waxaa ka jira city council aa jira, mayorka wax badan oo ka hooseeyaa jira, county commissioner jira, waxaa jira maxaa school board aa jira. Kama qayb qaadano, waqti badan ma aanaa gelin, juhdi ma gelin. Dhallinyaradeenna meeshaan ku dhalatay ee kusoo kortay ee maaragtay luqadana ku fiican fahmayaan dadka maaragtay waddankan degan, inay mar hore aan gubaabino oo aan dhisnay ahayd. Aniga waxaan qaraa is too late, laakiin still waa insha Allah waa ka gaarnaa. Marka waxaan qabaa Ayuub waa nin walaalkeena oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo active ah oo go'aansaday inuu u run gareeyo the mayor of Rochester. The mayor of Rochester is a big position and we are all hoping one day inuu noqdo maaragtay mayorkeena, inuu noo ahaado nin maaragtay mayor noo ah keliyana annaga noo ahayn, magaalada Rochester dhan uu yahay. Marka waxaana laga rabaa annaga dhankeena maxaa nooga habboon oo aan qabanaynaa? Waxaan qabanaynaa laba shayba walaalkeen waa inaan ugu helino. Number one, horta codka waa inaan ugu helino. Number two, wixii deeq ah oo fundraising ah ama maaragtay oo qof walba awoodo sii kara ha siiyo, because barnaamijkanu ma aha barnaamij oo cayaar cayaar ku soconaya. It needs a fund, lacag u baahan yahay. So qofkii 100 chip garay karaya, qofkii 1000 chip garay karaya, nin ka badan dhiib karaba, insha Allah caawa laftirkeeda ha laga bilaabo. Card readerka waa wadanaa, maaragtay qof walba maaragtay wuxuu chip garay kara ha chip gareeyo. And also secondly, waa inaan gaarsiinaa dhammaan communityga Soomaalida ee magaalada Rochester degan. Every single household waa inaan gaarsiinaa, waa inaan make sure sameyno inuu qof walba uu gaaro. Soomaalinimo aan ku doorano, qabyaaladii iyo qashinkeeda aan meel ku tuurno. Nin kastoo Soomaaliya oo soo baxa, nin kastoo Soomaaliya oo isku daya inuu position magaaladan ka qabtana, aniga waa la garab taagana, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Ani maanta waxay soo saaray hooyanimo. Maanta wiilkan yarka wuxuuna tusay futureka wiilkayga inuu asagana beri madaxweynenimo uu u tartami karo. Horta waxaan ku leeyahay thank you. Marka walaahi I was so emotional markaa shalay dukaanka kugu arkay dara iyo TikTokana waa ku arkay, TikTokana waa ku arkay. Marka waxaa leeyahay habeer macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasheena ayaa noo dhiirigelinaysaa, wiilasha kale Soomaaliyeed ayaa noo dhiirigelinaysaa.
Waan kugu faraxsannahay, guuleyso insha Allah, waanu kuusoo duceynaynaa. So marka hooyooyinka iyo dadka kale waxaan leeyahay, Soomaalinimada hana deeqdo, wiilkan asa Soomaali ha loogu kaco. Maanta markuu wiilkan guuleysto, wiilasheenana way guuleysanayaan. So habar, we are proud of you. Thank you, macaan.
Dadweynaha meesha jooga Soomaaliya waan salaamayaa. Inankaas waxaan ku arkay maaragtay gargaar baan maalin ku kulannay. Marka isagoo arrintiisa laga hadlay baan arkay, waan isa salaanay, lambarkaan ka qaatay. Riyaaq daraaddii waan ooyaan ku dhahay, isna wuu ogyahay. Farxaddii waan ka shintirinayay, lambarkii baan ka qaatay. Maanta marka reerkii faamilkii isweydiiyey, maanta waa maalinkii Ayuube. Marka waxaan sameynay inaan idhaahdo, idinka haddaydan diyaar ahayn, anigu waan tegayaa, because ballan baan ka qaaday. Ballanta ka qadan waxa weeyaan maaragtay qalbigaa wax si xun ii gilgilay. Marka waxa weeyaan inankaas la isgarab taago, yacni garab taagii waxba yaan la reebanin, aqalada laga soo kaco, maaragtay xoog iyo xulquun baa la isla garab taago. Isagana aan u ducayno Ilaahay inuu soo bixiyo subxaanahu watacaala. Rabbiga awoodda saasaan ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xagga siyaasadda waxaa la yidhaahdaa, "Those who show up rule the world." Qaara waxay leeyihiin odaga Ingiriis uu ku hadlay. 40, 50 sano ka hor aan ka dhiganaya jaamacad back England. Dadku ma oga, laakiin uma sheego. Marka waxaa la yidhahdaa, "Those who show up rule the world." Macnaha waxa waaye qofkii yimaado ayaa adduunyada xukumaya. Ma fahmaysid? Dadka waxaa la rabaa in la yimaadaan la rabaa. Hadda galabta ugu sokayso dad badan ilaa xala kambayna wadnay. Hal ninoo isdhahayo ha ku soo raaco, nin kalaa noo maqlaa, wuxuu yidhi kaarba lagu soo diro, maya, ha tegin. Ninka waa isbedelaba. Marka Rochester saasay ku taagan tahay. Waddankanu waxaan soo galay 40 sano ka hor. Iska dhaaf in la niyeysto in mayor la noqdee, xataa shaqooyin fiican lama heli jirin. Markaa jaamacadda dhiga jiray, meeshan waxaa igu qornaa jirta waxa la yidhaha house boy. House boy hadda laguma qorto, because waxaa la yidhahdaa kelmad dadka xunaa la yidhaha moogta. Jaamacadda house boy aan kuga dhigi jirnay, qashinkaan daadin jirnay Eastern Hall, aniga nin kaloo Nigeria. Haddana waa kana maanta waa aragteen sharaf wiilkeena oo dhalinyaro ah oo asagaa niyeystay. Waa very ambitious waay, adiga kaa imaanaysaa. Weli waxaanu waa markuu Ayuub ou niyeystay inuu noqonayo mayor, barriers badan ay kusoo baxay. Dad badan oo gurubaha waxay dhaheen ma noqon kartid, saan waay, ha yeelin. Ayuub been maa sheegay? Very good. Hore u socdaa. Marka dhalinyarada ha ku daydaano ninkaas, garab ha la siiyo. Rochesterkana ujeediin racism aad u buuxaa. Waxaan idiin sheegayaa Broadway and Civic Drive markaad tegay sidoo kale sar waxaa ku taal la Avalon iyo Avion waxa la yidhaha baaqan madowga. About 40 years ago, the 40 years maba dheera, anaa kabiyo weli waa wataa kuwa 40 years ago. 40 years ago qofka madowga wax bartoo beledkan yimaado, hoteelada waa loo diidi jiray. Waxaa la dhihi jiray Avion tag, waa racism. Marka alxamdulilah, maanta nasiib baan leenahay, inkastoo yaanu ku daahin, laakiin Rochester meesha la yidhaahdo, anugu mar kasta markii la weydiiyo Rochester meeqa qofooda degan, waxaa yidhaha 300 oo qofood. Saanoo kalea ka wada sheekada. Marka dad kalena igama xisaabsano. Dadka yimaado everyday waxaa arkaysaa the same group, groupkana arkaysaa mar kasta, fadhi kasta inta gruubadan ba arkaysa. Dad kale waxaa ku dhacay. Marka idin kala rabaa u sheega dadka ha la keeno, garab ha la siiyo, contribution wixii la bixina ha la bixiyo, qof kasta kaarkiisa ha baaro. Asalaam wabillahi towfiiq insha Allah.
Somali Rochester Media.